Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Suurat lxaj labada aayadooda u dambeeya waxau Ilaahay inoogu sheegay sideed amar oo istaba socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Waa shan amar halkaas. Xagga dambena aayadda u dambaysa, faaqiimuu asalaata waaatuu azakaata wactasimuu billaah huwa mawlaakum fanicma almawlaa wa nicma annasiir. Sideedda amar waxay u taagayiin afar arrimood oo layna farayo oo aynu ka fahmayno qaacidada ah ana alislaama jus-un laa yatajaza. Diinta islaamku wax wada socdo weeye oon la kala qaadi karin. Soomaalidu waxay dhahaan hilibka marka la cunayo lama kala dheego ee waa laysku cunaa baruurtiiyo jiidhkiisa, markaasuu macno yeeshaa. Waxay isugu soo ururaysaa salaadii iyo sakadii iyo samafalkii iyo jihaadkii, afartaa arrimood. Afartuba waa cibaado. Cibaadada laakiin majaalaadkiiyo meelahay leedahay baa kala duwan. Xidhiidhkii Ilaahay oo la wanaajiyo iyo xidhiidhkii addoommaha oo la wanaajiyo iyo xidhiidhkii gudaha iyo xidhiidhkii dabadda intaba. Salaaddii iyo sakadii waa xidhiidhkii Ilaahay, samafalkii ila Ilaahay wuxu uhi wafcalu lkhayr, wax alla wixii wanaag oo dhan sameeya, oo samafalkii bulshada uu ku jiro. Arrimaha bulshada lama fudaysan karo. Sidaynu ugu cibaadaysanayna masaajidka dhexdiisa ayaa in dalka iyo dadka wax loo qabtoo la hagaajiyo, la horumariyo oo la camiro, la dhiso, ayaa iyadana Ilaahay loogu cibaadaysanaya subxaana wa tacaala. Wafcalu lkhayr ayay soo galaysa, waa samafalkii siduu nebiguba horseedka inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii la cibaadaysto oo la samafalo laakiin aanad cudud lahayn, waxaagoo dhan laad baa lagu dhufanayaa. Islaax aldaakhili bacda alislaaxi addaakhili laabudda min alislaaxi alkhaariji. Gudahaaga haddaad wanaajiso, dabadduna inay kaa tiirsan tahay oo difaacii aad haysataa waa muhiim. Saa daraaddeed baa iyadoo Ilaahay uu ka hadlaya salaaddii iyo cibaadadii ayuu cibaadadii jihaadkana ku dhex daro. Waxau uhi wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Iyana waa cibaadadii cududda. Saasuu islaamku wada socdaa. Markuu ina farayna wuxuu uhi udkhuluu, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffa, diinta wada qaata. Anugu waan idiin wada keenaye, kanaa faral iyo kanaa sunno ah iyo kanaa fudud iyo kanaa muhiimaha odhan wada qaata. Reer Banu Israa'iilna wuxuu ku ceebeeyey inay kala dheegeen, intay doonayeenna way qaateen, intay doonayeenna way ka tegeen. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, waa ku ceebeeyey Ilaahay. Kitaabkii qayb miyaa rumaysan oo qaateen, qaybna waa ka gaalowdeen oo ka tagteen. Taasi waa waxa Ilaahay uu nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadooyinku sidaasay u wada socdaan oo ay tahay ummadduna inay u ogaato majaalkii masjidka wixii lagu qabanayay ayaa lagu qabanayaa, sidoo kale loogu cibaadaysanayaa markuu qofku tijaaradiisiiyo bakhaarka tago. Qof halkan ku khushuucaya, halkaa marka uu tagana dadka khiyaamaynaya, laa, islaamkaa ma yaqaan. Qof markuu halkanna aad mooddo malag tukanaya, markuu xafiiska tagana laaluushka guranaya oo wax khiyaamaynaya, laa, wuu kala kacsan yahay. Laba shakhsiyadood looma baahna inuu qofka muslimkii yeesho. Shakhsiyadduu masjidka ku joogo ayuu ku joogayaa meelaha kalena, meelaha kale uu ka howlgelayo siduu masjidka ku yahay waa inuu ku ahaado. Haddii kale munaafiq buu noqonayaa, laba shakhsi leh, shakhsiyad khushuucsan iyo shakhsiyad dadka cidhbaha goynaysa oo cunaysa. Maya, waa munaafiqkaas. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadada la aqbalay calaamadeedu waxa weeye inay kaa muuqato markaad khaarij almasjid tahayna.
Marka markaasi qabash buu galay wakhtiyadan dambe. Waxaa la odhanaya islaamka qayb baynu ka raacaynaa, wixii cibaadada, wixii faraa'idka, wixii dumarka lagu mehersanayo, laakiin arrimihii jihaadka, arrimihii kale la xidhiidhay, siyaasadda, dhaqaalaha, ummadaha kale aynu ka qaadanaynaa. Waa taa Ilaahay uu ka digaya subxaanahu wa tacaala. Maanta ummaddan meelaha laga qaniinay isma garanayaane, waxay idhaahdaan Soomaalidu doqoni taahday halkase laga raacay may garan. Doqonku wuu taahayaa unbay kula waan xanuunsanayaa unbuu leeyahay, laakiin cilladda xanuunka ma garanayo. Qofka weynna waxaa dhakhtarku weydiiyaa 70% waxaa lagu gartaa inuu qofku sharxo xanuunkiisa. Xoolaha iyo carruurta la malamaleeya ama shaybaadh lagu sameeyo qofka weyn 70% xanuunkiisa waa inu isagu sheegaa, haddii kale liiska ciyaalkiiyo xooluhu ku biiraya, ila iyaga waa la qiyaasayaa, waa mayeedho aanaan hadli karaynin. Markaa maanta uu adiga arkayo adduunkii dee halkuu marayo, wixii la isu sheegi jiro o dhan gaaladu dadka ka iibin jireen been buu noqday. Warka waxa aad ka raacdaa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka Ilaahay dhegaysan waaye yidhaahda ummado shisheeyaan dhegaysanayaana inkaaraa ku dhici oo wuu eedi. Markaa sidaa Qur-aanku ina barayo waa caqiidatun wa shariicatun wa akhlaaq. Caqiida waxaynu qalbiga inoogu jiro wey diintu, wa shariica waa waxaynu ku saxayno nolosheenno dhaqana, waa akhlaaq. Labadaasoo la isu geeyey, caqiidada iyo shareecada markaa la isu geeya midhaha laga goostaa la ydhaa akhlaaq. Markaasuu qofku qurux badnaanaya, qiyam yeelanaya, tusaale iyo namuudaj wanaagsan noqonaya. Haddii kale wax sacsacanoo turjumaad xun ka bixiya islaamka ayuu noqonayaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa waxyiga aynu dhegaysanayno, waajibka koobaad ay naga saaran waxa weye ku dhaqanka. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura. Nebigu wuu ka soo cawday ummaddii oo wuxuu idhi Ilaahay oo ummaddii waxa ay ka dhigteen qur'aankii mid ay ka tegeen ay ka haajireen. Alhujraan min alqur'aani yakuun bikhamsati ashyaa bay leeyihin culimmadu. Qofku ummaddu siyaabahay qur-aanka uga haajiri karta ama uga tegi kartaa waa shan nooc: inaanay ku cibaadaysan, inaanay ku camal falin, iyo inaanay baranin, iyo inaanay isku dawaynin. Haddii ay ku cibaadaystaan laakiin aanu oolin majaalada meelaha lagaga camal falee ka baxsan masjidka, maya, weli may gaadhin. Isku dawayntii baa ku jirta, siduu nebiguba isugu dawaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa qur-aanku isagaa saxaya daahirkeenna iyo baadinkeenaba. Markuu malakul Jibriil u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muxuu u sheegay? Arkaanu liimaan wa arkaanu lislaam wa arkaanu lixsaan, saddexdaasuu isu raaciyay. Markaasuu malagu nebigu leeyahay: haadaa Jibriilu jaa'akum yucallimukum diinakum. Waa malakul Jibriil oo idin yimoo diintiinnu idin barayaa. Riwaayada Ibnu Maaja waxay tilmaamaysaa yucallimukum macaalima diinikum, diintiinnu calaamadahay caanka ku tahay buu idin barayaa. Waa saddexdaa, saddexdaasi ma kala soconayaan. Marka fahamkaasaa muhiima inaynu qaadanno, fahamku aanu gaabannin oo aanad odhannin labadaydaba. Ingiriisku markuu Soomaalida u yimi wuuhi maxaan idinku dhaqaa? Markaasay yidhaahdeen xeerka yaga iyo kaaga iyo ka diinta jacburkaa isugu kaaya darbay yidhaahdeen. Dee waayahay buuhi, ilaan isagu wuxuu rabaa tadliilkiiyo inuu ambiye, waa halkaynu ka soo waaqsan lahanay, wixii ka dambeeyna waddadii unbaa la maray. Marka labadaydaba lama oggolaa. Markaan diinta wax ku helayana raacaya, markaan qaanuunkiiyo ku helaya xeerka qabiiladana isagaan raacayaa. Waxaas islaam aha. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabay wadkhuluu fi silmi kaaffa, waa amar Ilaahay, diinta wada qaata. Allah inagu anfaco dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinkii iyo camalka wanaagsanna Allah inaga aqbalo, jannadiisana Allah inagu casuumo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, muslimkana cisi iyo sharaf Allaha siiyo, cadowgeennana Allaha jebiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.